Ii soo qoray intaas, waxbaa ogaanaysaane. Waxaan soo qoray madaxweyne Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid iyo madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf ayaa dhowr iyo sagaashankii salka u dhigay Gaalkacyo inay nabad noqoto. Waa ogolyahay Cabdullaahi Yuusuf. Shimow Caydiid madaxweyne naqdhay. Mooryaanki yaa tahee? Waa kaasa meel kasta igu soo qorayaan, Mooryaanow, Shimeys Caydiid madaxweyne noqday. Dadaa ii soo diraya, shoorti kodaa laga wada qaaday, Shimow Caydiid madaxweyne noqday. Okay, waxaan rabaa madaxweyne maxaa la dhahaa? Madaxweyne waxaa la dhahaa, fiiri, madaxweyne waxaa la dhahaa, waa kaasaa. Qofka soo diray inaan la arka ma rabo. Waa kaasaa mooryaankiyow, Shimow Caydiid madaxweyne noqday. Okay, Caydiid waa dhintay. Cali Mahdi madaxweyne u ahaa, Cabdullahi Yusufna madaxweyne u ahaa. 10 kilomitr kama talin weligood, 10 kilomitr kama talin. Xamarjiidan joogay Cabdullahi Yusuf, Xamarjiid waa soo gaari waayey. Dhashiikayaalka Majeerteen ay wataan ayaan inta u iibiyey anoo Xamarjiid joogaan dirayay. Cali Mahdina sooma dhaafin Sanca iyo Baanaraama Kaaraan, madaxweyne u ahaa. Caydiidna wuxuu ka telinayey ilaa Xudur ilaa Muqdisho. Wasiirkiisii arrimaha dibadda wuxuu ahaa ninkii la dhihi jiray ina Cumar Jees. Ma ogolid. Xasan Daahira ka telinaya 1000 kilomitr, madaxweyne u ahaa. Ilaa wax xukun lasoo maraa laga hadlaa, laakiin nimaan Kaaraan soo dhaafin oo umul raacday in madaxweyne la dhahaa soo qoray. Caydiid waxuu ka mid ahaa madaxweyneyaalka dalka soo maray. Adiga Habargidir aamin. Xasan Daahirkan gadoomay oo adeerkeeya wuxuu qalday waxa Mahad Salaad maanta qalday, waxuu Xasan Daahir qalday Mahad qalday, waxa Xasan Daahir qaldaa maanta Cabdi Qeybdiid iyo Roob la qaldayaan, waxa uu Xasan Daahir qaldaa uu Qoorqoor qaldaya. Sidaa awgeed xarigay ku wada dambaynayaan. Marka waxaan rabnaa annaka Habargidirta sidaan u garannay in adeerkeen Xasan Daahir la xiro, maadaama uu danteennii ku hadli waayey, dadkii taageerana garan waayey, Qoorqoorna danteennii waa garan waayey, kuwa hadda joogana waa garan waayeen. Ciddii garataan taageeraynaa. Hal arrinna aan qaadana haddaan Habargidirnahay, haddaan Habargidirnahay, walaalaha Daarood waxaan ka rabnaa hadday aroos iyo manxiis maalinkii la gelbinayo wax rabaan inaan la gelbinno, waxay rabaan la doonno, annakana aan kursiga Hawiye saan u helno, qoola aan saaxiib kala noqonno. Waa baroweynay walaalaha Mareexaan, waxba kamaana helin. Dhulbaanta ra-iisul wasaare ka dhignay, ilaa hadda nama oga. Owrtablaan ka dhignay, ilaa hadda nama oga. Markaan waxaan baroweynaa Ma Jarteen, waa baroowo. Waxna u dhiiban mayno, waxna ka qaadan mayno. Qorigeenna waa haysanaa, waa kala degannahay, waa isbaranaynaa. Ujeeddada aan kala leeyahayna waxay tahay, adiga hadda adoo Habargidira caawa aad soo qortid Caydiid madaxweyne u ahaa iyo anigoo Habargidira Ma Jarteen lama dagaashinin, qofka Abgaal nafta ka baxe. Labo, Gaalkacyo waa nabad haddii la yidhaha, qofka Abgaal nafta ka baxe. Okay, anna waxaan leeyahay caaway, war lixdii askari ee Ceelbaraf lagu dilay dadkii dilay maxaa loo soo qaban waayey? Shiid Cali Goormeel lama toogtoo waaya aa ku heysiini. Dadkii dilay maxaa loo toogan waayey? Sidaasaan leeyahay. Qaabka ay noola dhaqmaan u hadlaan ayaan ula hadlaa, laakiin Habargirta ee fahmila, Habargirta ee fahmila. Kulli boocboocay ku gabanayaan, waa og yihiin, kulli waa la budeeyey, waa wada guuxayaan, qolalkay ka wada hadlayaan. Maxaa kalifay waxaan in dhacaan? Marka waxaa kalifay si waxay isu dhiibeen kal iyo laab ah. Siyaasadduna ka mid maaha isu dhiibida, waa xarigjiid. Qofka aad siyaasadda ku taageeraysid lugna waa looga istaagaa, kuleetigana waa lagu dhigaa. Hadda markaan leeyahay Ma Jeerteen aan la heshiino, markaan leeyahay lugna waa uga dhegaynaa, kuleetigana waa ku dheganahay, asna lug iyo kuleeti ugu dhegan yahay. Haddaan iga baxsado horaan ka tuuraa, asna hore uga tuuraa. Is-aaminaad damba male. Asaga in Majeerteen inuu aamine kama rabo, ana inaan aamine kama rabo, laakiin waxaan rabaa marka hore inaan fahmo horta inaan helo Habargidir garanaysa aniga gabadhaasaan doonaa xaafadan dariska, ninkaana gabadhaan loo doonayaa. Sidaa awgeed manxiisna ima noqon karo, imana raaci karo. Labo, lamana doonayo hadda kadib. Cayb miya intaa? Nacayb miya intaa?
Walaalow, aniga Mareexaan isku calaf maahin. Hadda Ra'iisul Wasaare Xamse xilka waa laga qaadaa. Ra'iisul Wasaare Xamdi xilka waa laga qaadaa, lacagaa la siinaa, safiirna waa laga dhigaa. Kursigaas aniga Habargidira ma doonan karaa? Waa fursade. Habargidiray, kursiga ra'iisul wasaaraha doonta. Ha, ma doonan kartaan? Maya. Maxaa dhacay? Maxaa noo diiday? Calafkeennii maahan. War ma fahamtay intaa? Far waaweyna idinkugu qoray, mid gaagaabana idinkugu qoray, mid dheerdheera idinkugu qoray, laakiin waa fahmayaan walaalaha Abgaal, waa fahmayaan. Say u fahmayaan? Waxay ii soo qorayaan unuku maa isku calafa. YouTube-kayga arag, meel kasta ku soo qorayaan unuku isku calaf maahin. Oo yaa ku calaf tahay? Haddaada igu calaf ahayn, maxaad Siyaad Barre u bedeli weysay? Haddaada igu calaf ahayn, maxaad keligaa u guulaysan weysay? Haddaada igu calaf ahayn, markaan ra'iisul wasaaraha qaatay maxaad maydbari u ahayd? Haddaada igu calaf ahayn, anigoon dagaalamayn maxaad keligaa wax ugu dagaalami weysay? Haddaana isku calaf ahayn, waa maxay hiraabkaan aad ii sheegay? Xaguu ka shaqeeyaa? Goormou shaqeeyey? Waxyaabaha aan shaqeynaan kuu sheegaa. Marka Kablalax waxa la yidhaha ma shaqeeyaan, laakiin magac ahaanay u jiraan. Hal maray shaqeeyaan Kablalaxu, waa marka madaxweyne Mareexaana la helo kaasoo guulaystay ama culays iyo miisaan yeeshay. Wuxuu u shaqeeyaa si oo muuqaalkiisa aan la garanayn ayuu u shaqeeyaa. Weliba waa ninkaas Mareexaanka marka Hawiye ay wataan, nin Mareexaan oo madaxweynea oo Hawiye ay taageersan yihiin, Kablalax ayaa wuxuu u shaqeeyaa si theory. Laakiin Kablalaxu keligiis inta duulo magaalo ma qabsado, inta Kablalaxu keligiis duulana guul ou gaaray ma qaybsado. Hiraabku waa noocaas oo kale. Daaroodku waa sida Hawiyahoo kale, waa iska challenge. Wallaweynaan joognay, Daaroodaa ducaysana, Hawiyaa ducaysanaya. Markii dambe qole Irir la yidhaahaan gaarnayba, Isaaqaa nagu soo biiray. Waxaan rabaa marka kooxaha Ingiriiska ka jira, Champions League iyo Premier League, ani booni ma kala aqaan. Kooxaha Ingiriiska ka jira waa wada Ingiriis, laakiin haddana waa la kala leeyahay, gobol gobol ay kala leeyihiin. Kooxdan Manchester waaye, kooxdanna haddii Ilaahay ku reeyahay waa koox kaloo Ingiriiska ka jirta, Tottenham la yidhaha, kooxdan waxaasaa la yidhaha. Ingiriiska ka wada jiraan. Waay dadka Ingiriisku si isku mida ugu wada taageeri waayeen? Gobolkan Manchester la yidhaha, dadka reer Manchestera taageersan. Sida marka aan u kala taageernay ciyaaraha Galmudug oo aan inaan Galmudug uleenahay aan u garannay, oo magacaas Galmudug inaan uleenahay aan u garannay, aan rabaa inaan u garanno wax kastoo aan leenaho annaka nooqaasa. Ilan dukaamadaba waa kala leenahay, ganacsiga waa kala leenahay, ciyaaraha waa kala leenahay, dhaqanka waa kala leenahay, taariikhda waa kala leenahay, dhulka waa kala leenahay. Siyaasadda ma wada yeelan karno. Qabiilka Hawiye soo maaha? Waa ka wada tirsannahay. Qof Hawiyahoo dhiban u gargaar, qabiilnimo ugu gargaar, raximnimo ugu gargaar, haddaa rabto cadiifada ugu gargaar, wax rabto ugu gargaar. Laakiin qofkaas Hawiyaha oo dulman, yaa dulminaya? Daarood. Haye, waa nin Hawiyaha oo Daarood dulminaya. Markaasaa loo baahan yahay. Ma jirtaa Habargidir la dulminayo hiraabnimo lagu difaacay? Yaa icaynaya? Wiil jareer oo gafuur weyn oo boolisa daroonan adeegsanayna hawleh. Yaa waay ninka hadlaaya? Waa wasiirka amniga Mareexaana, waa dhulka in laga baxaa. Yaa waay wasiirka arrimaha gudaha Majeerteen? Waa in dhulka la baneeyaa uu leeyahay. Waay marka hiraabnimadu inta carootuu dhihi weysay, maya areey areey, maya hiraab waaye, dadkaana dhibakiciyow haayo, canshuur bixiyo waaye, dadkii dagaalayo waaye, dadkii maxay u dhihi waayeen? Ma shaqayso marka, siyaasad ahaan uma shaqayso, waa iska boorane, magacaan jirin waaye, waa taariikh beena, waa waxaan weligiis hore u shaqayn. 69 sano waxaan shaqayn, haku wakti ha ku dhuminin. Marka aan marka kala garanno, marka Hawiye iyo Daarood ishayaan, abtarsigan waa qaadanaynaa, laakiin aniga waxa isaamaynaya waa Habargidir. Inta inaan fahmnaa la rabaa. Sidoo kale in Gaalkacyo oo buuq ka dhaco xalay sida loo buunbuuniyey, maxaa loogu buunbuuni waayey Muqdisho dagaalada Abgaal dhexdooda ka dhaca?
Maxaa yeelay Habargidirtu ma fahmin, waxaana indha tiray. Waxaa ka maqan Habargidirta 55 jir xogogaala, 60 jir xogogaala, 65 jir xogogaala, 45 jir xogogaala, 40 jir xogogaala iyo 35 jir iyo 30 jir update ka qaatay 60 jiradaas iyo 70 jiradaas ma noo noola. Xasan Sheekh Maxamuud oo Cali Mahdi ka qaatay, kuwan kaloo ka qaatay bahalkii SSA isbadbadeshay waddadii ku joogta ayaana heshay. Annaka haddaan Habargidir nahana, waxaan nahay qabiilka Soomaaliyeed ee ugu dhimashada badnaa dadka Soomaalida. Sidaa awgeed waxaa naga dhintay dadka da'daas leh oo xogta hayay, kuwaasaan tabaynaa. Marka annagu, aniga marka waxaan ahay 70 jiro Habargidira oo Ismacaato ka mid yahay iyo Caydiidoon soo gaaray iyo historygii hore 80-kii waxaan ka hayo, nin intaas ayadaa xog hayay, fahmaddana si fiican u fahmay, munaafaqadana hore ka raacay oon bur gadin, dhar gadin, ari gadin, ee waxaan ku dhex jiray Soomaaliya ka jira munaafaqadda siyaasadda aan ahayn. Sidaa awgeed xog fiicanaan ka hayaa, maadaama aan hogaamiyey kooxeedyadii kuwii ugu influencega badnaa. Haddaad rabtiin ninka ugu historiga khatarsanaa, Ismaacato waay. Waa ninka Caydiid Hindiya ugu tegey, waa ninka wax kasta, urur kasta Muuse Suudi sameeyey, waa ninka sameeyey, haddii Ilaahay ku ruan yahay, SDM ka waday Baydhabo ee xag Etoobiya geeyey, waa ninka Cumar Finish haddana Muuse ka soo hoos saaray. Suldaan Xarkoolaa la dhihi jiray, nin buu ahaa, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa kalifayana waxay ahayd nin agoona madiya aan qabiilnimo lagu tarbiyayn, isagoo yar raacay Maraykan, ku qaangaaray, shirkado waaweyn oo Soomaaliya influence ku leh ka noqday agaasime, isku dayey lacag loogu dhiibi jiray SNM iyo SDF ba, ku dayey Maraykanka inuu yahay qabiil laandheeraha oo dagaali kara. Wakti kadib loo ogolaaday. Siyaad Barre uu mission ku dayey, ceelka Holhol habeen loogu tegey Jibriil, 40 nin loo diray, niman watay Habargidira si farsamaysan shaqada iyo shaqaalaha uga qaatay, iska dhiciyey, dowlad baraafida watay, sun loogu qasay, abeeso loo saaray, culaysyo badan soo maray. Siyaad Barre ou qabtay, xarig la geliyey, nin Mareexaana la magacaabay. Maraykanku ay la yaabeen, ay dheheen: "War Chevron iyo Conoco anoo Maraykana xataa uma samayn karo." Bir dab ka soo baxday ah, xog badan haayey ayaa updatekii uu hayo dhan aan ka qaatay, lacag badan haystay, la sheekaystay dowladda oo dhan. Nin dhibaatadaas ka soo baxay ahaa oo noociisa aan la heli karin. Dalkan wixii ka dhacay bilow min dhammaad wakiilka ugu weyn oo Maraykanka ahaa ninkaas asagaa ayaan updatekii oo dhan ka qaatay, iyo wixii aan Caydiid ka ogaa, Shidano waxaan ka ogaa, rag badan waxaan ka warsaday, wixii aan hore u ogaa, wixii aan isku darsaday, wixii sheeko dhacaysay raga oo aan ka warqabay. Sidaa awgeed waxaan hayaa marka, waxaan rabaa marka inaan u warramo oon installment ku sameeyo Habargidirta xilligaas aan dhalan ee maanta 15-ka sano jirta, 20-ka jirta, 30-ka jirta, 40-ka jirta, inaan updatekan siiyo. Wallahi waa raqiisa qaata. Abgaal ha colaadinina, laakiin isku calafaan nahaye, aan guurayno, aan dheelmanno, aan Soomaali la heshiino, col yaanaan u qaadin cid kale. Aan gabadha aan doonayno Soomaali dhahno nala doona, aan diidno Habargidir dhagax wadato Ogaadeen ku tuure, Habargidir dhagax wadato Raxweyn ku tuure, Habargidir dhagax wadato Majarteen ku tuure. Rorog inuu waagu noogu barya aan diidno, aan Soomaaliya la heshiino. Soomaaliya waana jeceshahay, Soomaaliya waxbay nala wadaagtaa, Soomaaliya ganacsigay nala wadaagtaa, Soomaaliya waana aaminsan tahay. Dadki wax kala rogi kara, gentleman agreementiga ogol, lacag haddii loo dhiibto kuu haynaya, ganacsi haddaa la gashay badbaadinaya, haddaa gabar ka guursatid ku dhaafaya, haddii gabadh ay kaa qabaan ku ixsaan falaya, dadka aan kufsanin Baydhabo dadka jooga iyo kuwa jooga Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo kuwa Cadaada jooga iyo Soomaalida soo dhoweeya, la dhex maro, Daarood ay dhex maraan, Isaaq ay dhex maraan, history fiican leh, gob ah, la yaqaan, laakiin waaye hoggaankan gaabkaana ho maqan. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa inaan isla qaadanno. Marka koowaad, Habargidir waxay doonaysaa kursiga ugu sarreeya beesha Hawiye. Sidaa awgeed waa inaan helnaa isbahaysi Soomaaliyeed, waana inaan ka bilownaa dadkii SSDF na aan wada ahayn, Farmaajona aan wada colaadinay, saakana aan Gaalkacay wada degannahay, nabad inaan kula noolaano, xataa haddaan isbays la yeelinayn. Yaan lagugu mashquulinin Majeerteen, Ogaadeenna yaan lagugu mashquulin. Axmed Madoobe waa guulaystay. Caaway waxay sheegaysaa Xasan Sheekh Maxamuud oo ay u daaran tahay: waadiga saliite leexadu ku sidate hadbaalaan cuskanaye dheerin dhindhee liibaanteeda adduunyada. Macal waxay u shidan tahay. Bal fiirso Ra-iisul Wasaare Xamsi, xaggana calanka Kenya ka taagan, xaggana calanka Kenya. Qabkii Soomaaliya waa la soo celiyey. Halkan waxaan ka salaamayaa walaalaha Ogaadeen oo guulaystay iyo Axmed Madoobe. Sidoo kale halkan waxaan ka salaamayaa walaalaha Majeerteen oo banooniga qaldin hal mar ay ka qaldameen. Sida halkan waxaan ka salaamayaa walaalaha Isaaq ee heli doona madax bannaanida. Halkan waxaan rabaa inaan ka baafiyo dadka Habargidir oo aan idhaahdo waxa la qaybsanayo waa dhaxalkii Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Waxaa qaybsanaya waa ilmihii Cali Mahdi Maxamed oo SSA. Waa fiirsanaysaa, waa lagu baaranayaa, jababkaa lagaa qalanayaa, nabarkiiyaad fagaysaa. Dhurwaa ha noqonina, bini aadan noqo. Adigoo marka garan kara waxa ay garteen saaki Dhulbahanta haddii la Majeerteen ka warrama, waxba ma hay leeyihin, madiin kaalmeeyeen maya. Maxaa dhacay? Annakaa goobayna waxa Majeerteen ou lahaa. Ogaadeen iyo Majeerteen bareeg bay isu qabteen ra-iisul wasaaraha maya. Mareexaana hadda la siin doonaa sidaan u malaynayo. Ma bareeg u qabanaya cid kale? Maya. Cali Geediyaa ra-iisul wasaare noqday, annaga Habargidir muu bareeg noo qabtay? Dad badan waxay dhahaan Nuur Cadde, Allah u naxariisto, xilliga Nuur Cadde annakaa dagaalamayni, powerful aan ahayn, dadka heshiiska laga dalbayaan ahayn, waa soo jeednay. Lama dharbaaxi karo hooyo wiilal xooggan dhashay oo geesiyaala, waa laga baqa. Ma ahayn hooyada maanta Habargidir oo joogtoo kale hooyadii maalinkaa joogtay. Powerful aan ahayn, waa dagaalamaynay, waxna waa iska dhicinaynay. Sida awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, annakoon ugafaynin ayaan haddana xilligaas ayadaa Axmed Cabdisalaan oo shaqadaa qabanayey iyo qoladii Casmare ka socotay oo number one aan ka ahayn ayay sabab u noqotay. Ee ma jirin annaka Abgaal abaal gaara noo gala ma jirin. Maxaa yeelay waxaa loo keenaa waxay ahayd in dadkan dagaalaya iyo kuwa mucaaradka iyo kuwa Xamar jooga dadka ay ka socdaan oo awoodda leh in lala heshiiyo. Waxba marka ma bedeli karin. Intaa waa inaan garanaa annagoon cidna ku abaaldhacayn. Maxaa yeelay qofka dagaalaya mar kasta waa la ixtiraamaya. Cali Mahdi aa madaxweyne noqda, annaka muu noo istaagay. Sheekh Shariifa madaxweyne noqda, sooni keyo wuxuu yiri waxaan ka dhisaa meeshii la dhihi jiray isbitaal. Kadibna nin artay Abgaalo usoo dhiibay. Waa taageersana Sheekh Shariif. Aniga waxaan rabaa inaan dhaho Habargedirta maanta saraakiisha ay joogta 80% Sheekh Shariifaa magacaabay. Laakiin waqti dambe inaan ku dhumaya ma rabo. Lix maraa naqdhe, toddoba maraa naqdhe, ma sii rabo aniga. Laakiin Sheekh Shariif ha guulaysto. Weliba dadka Habargidirta waxaan leeyahay isbahaysi la samaysta oo la heshiiya, laakiin calafkiina saa u gooba lahaydin adinkaa linka rabaa. Iskana daaya waxaan raqiistaa oo beerkaa keliya kala baxaysaan ariga. Waxaan kusoo gabagabaynayaa caaway wargeysyada Wargaadhi iyo kasoo kala baxa Ruunirgood waxay qorayaan in dowladda Kenya iyo Etoobiya ay kala noqdeen beesha Wacaysle iyo beesha Abgaal xiriirka inay u jareen, ayna ku tilmaameen qodobka ga wa fa haddii Ilaahay ku ree unukaa iskale oo dhigaya khayaama darisay sameeyeen, khayaama darisay sameeyeen. Kani waa Jamaal oo u sheegaya dadka Habargidir: stand up for your right, xaqiina u istaaga, u istaag gabadha Habargidir oo ooyeysa, u istaag hooyada Habargidir oo dulman, qiimo u yeel kuwaaga la dulmiyey. Cidda ku dulmisay maanta waa kuma? Majeerteen muxuu aaminsan yahay inaan wada degannahay mise inaan wada deganayn? Ma waxay leeyihiin Gaalkacyo ma wada deganin? Maya. Yaa waay Daaroodka dhahay dhulka ma wada deganin? Ma jiro. Yaa aaminsan dhulka ma wada deganin? Abgaal. Maxaan rabnaa inaan dhahno? Maxaan rabnaa inaan dhahno? Qorigii aan u dhiibanay inaan ka soo ceshanno, caqliganaga iyo taladana aan ka soo ceshanno. Hadda maydbariyaan nahay, dhaawaceenna aan kabkabanno, xisbi aan samaysano aan leenahay.
Soomaali nabad aan kula noolaano, aan iska diidno magaaladan, aan Soomaalida garab ku siino in magaaladan ay tahay waxay rabtaa maqaamay rabtaa. Maqaamka waxaa ka tashanaya 10 nin oo Abgaala. Sidaa awgeed, walaalayaal, xisaab qaladahan dheelinay 69 yeerisa. Xisaabta aan saxno, aan soo celino gaariga, meel fiican aan soo istaajino, wixii naga dhumay aan ka kabanno. Adduun waa kasta waa cusub yahay, dhabayr lama waayo, waxa dhiibtaa waayin. Adduunku waa ugub, subax kasta waa ugub. Aan xisaabtanno, nina annagoon wax dhehayn aan xasuus yeelanno, nina annagoon wax dhehayn cidda aan wax la leenahay iyo cidda inaan wax la yeelan rabno aan kala garanno. Qofka aad walaalaha tihiin haddiiba ay jirto, dhaxalaa idinka dhexeeya. Dhaxalkaas waa lagu xisaabtamaa. Dhaxalkeennii siyaasadeed ma Abgaalaa iskale? Maya, Habargidir Abgaal ha isku dirin. War iskuma dirayno. Habargidir Abgaal ha isjeclaadeen, ha isguurguursadeen, laakiin waxaan ka hadlayna waxay tahay aan rakaato iyo aan hortabarrito raku kala dhimay, aan rakaatiyo aan hortabarrito raku kala dhimay. Waa rakaateen oo riteen oo rakaateen oo riteen oo rakaateen oo u rakaadnay oo u gurnay oo u gurnay. Xaa ii gurtay? Xaa isiisay? Xaa bedeli kartaa? Xaa sheegee? Xamartaa? Waa xanaaqsan yihiin. Kaale iska arag. Habargiirtu ma xanaaqsan, waa iska qosleba. Maa sheege, ma jaarteen, maa la heshiiyo haysa. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan ku dhaho aniga Daarood colaad uma qabo saaki. Waa inaa kala garataa. Xasankii shalay maaha, Jamaalkii shalay reer bahalka lahaa maahan, Fahadkii shalay maahan, Xasan uu saaxiib leeyahay, Odowaa kii shalay maahan, Habargidir awooddii shalay maahan. Waa inaa garataa xilliga la joogo. Yaa isbedelay? Maanaa isbedelay? Xasanaa isbedelay. Sow isku bedelay? Ina Baarqabi Calawijiis iyo Odowaayu qaatay, Dayax iyo kii dilayo maadu ku walaayu qaatay, Fahad Yaasinuu la saaxiibay, kuwii aan waxba u tirinou qaatay, baawarkii Habargidir oo dhamow rifay, kursigii Jayna ugu dambeeyey waa ka qaaday ninkii Sacad, gabadhii Dhulbaantow siiyey oo Jamaal uu qabay. Isagaa Fahad habeenkaas telefon kula hadla. Aniga maaha ninka isbedelay. Etoobiya ninka la qosla Xasan waaye. Aniga maaha ninka isbedelay. Buugga ninka siinaya Caligeedi Xasan waaye. Waxa isbedelay waa Xasan, anna waa isbedelay. Meesheedii ma joogto sanjabiilu, meesheedii ma joogto. Meeshaada ha joogin, isbedel adigana. Wixii waa isbedeleen, waktigii waa isbedelay, siyaasaddii waa isbedeshay, muuqaalkii Habargidir waa isbedelay, karaamadii Habargidir waa isbedeshay, Kenya waa isbedeshay, Etoobiya waa isbedeshay, ra-iisul wasaaruhu waa isbedelay, wax dhan waa isbedeleen. Xamar laba degmaan ka joognaa, xil waxaan ka joognaa baalgin dhihi jiray kursigan 20-ka Abgaal ku fadhiyaano Fiqi. Dadkanagu waa qaaqlayaal. Miisaan waxaan ka joognaa in wada xanaaqsan yihin tolkii Abgaal. Qiimo waxaan ka joognaa in Gaalkacyo dagaalkeeda baroksubar lagu bixinayo. Maamul waxaan ka joognaa in Galmudug ay madbari tahay. Dadkii noo keenay Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka joognaa inay shaqalaan yihiin, meelaha taagtaagan yihiin. Tala waxaan ka joognaa qof Habargiiroo caawa aan waco inuusan lahayn oo wax tari kara ama talahaya, qof cabaadaya maahane. Sidaa awgeed wixii waa isbedeleene, adiguna isbedel oo isbedelka la soco ee waktiga. Guul iyo gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.